Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, tiradii ugu badneed oo maalin qur ah u dhimatay cudurka corona, dad gaaraya 242 qof ayaa maalintii ka hor ugu dhintay xanuunka corona gobolka Hubei ee dalka Shiinaha, taasoo ka dhigan tiradii ugu badneed oo maalin qur ah ee cudurka corona ugu dhimata dalkaasi. Waxaa sidoo kale sare u kacday tirada dadka uu haleelay xanuunka, waxaana lagu soo waramayaa in la daaweeyey ku dhowaad 15,000 oo qof. Gobolkan ayaa bilaabay qaab cusub oo lagula tacaalayo xanuunka, taasoo bannaanka soo dhigtay kiisas badan oo haatan la ogaaday. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey rajo laga muujinayay wax ka qabashada xanuunka, balse kiisaska cusub ee haatan la ogaaday ayaa sii muujinaya xaaladda ee kana sii dartay gobolka Hubei. Gobolkan ayaa waxaa ku sugan 80% dadka uu ku dhacay xanuunka guud ahaan dalka Shiinaha, maadaama uu markiisa hore ka dilaacay magaalada Wuhan isla gobolkaasi. Qaar ka mid ah 242da qof ee u dhintay xanuunka ayaa 135 ka mid ah waxay ahaayeen dadka laga daweynayay xanuunka oo xaaladooda lala tacaalayay. Dhanka kale, markab ay saaran yihiin 2000 oo qof ayaa gaaray dalka Cambodia kadib markii looga soo eriyey shan dal, kuwaasi oo sheegay inay ka cabsi qabaan in dadka saaran ay qabaan xanuunka corona. Inkastoo aanan la xaqiijinin in dadka markabka saaran ay qabaan xanuunka, ayaa haddana markabkan oo lagu magacaabo MS Westerdam waxa uu dalkaasi tegay maalintii Khamiista, kadib markii dalalka Jaban, Taiwan, Guam, Philippines iyo sidoo kale Thailand ay diideen in dadkaas ay kasoo degaan markabka ayna soo galaan dalalkooda. "Waxaan u haysanay in aan u soo dhowaanay dalalkeena, balse umaanan haysan in nala soo oriyaayo," ayuu yiri Angela Jones oo u dhashatay dalka Maraykanka kana mid ah dadka saaran markabka. Hase yeeshee, go-aanka dowladda Cambodia ay kusoo dhaweysay markabkaas ayaa waxaa soo dhaweeyey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Shiinaha ay shaqada ka ereeday mas-uuliyiin sarsare, kadib markii ay sheegtay inay ku guuldareysteen wax ka qabashada caabuqa corona ee ka dilaacay dalkaasi. Xanuunkan oo ay u dhinteen dad gaaraya 30,000 oo qof ayaa mas-uuliyiinta shaqada ku waayey waxa ay kala yihiin xogeyaha xisbiga talada haya ee u qaabilsan guddiga caafimaadka ee waaya iyo sidoo kale guddoomiyaha guddigaasi. Mas-uuliyiintan ayaa noqday kuwii ugu sareeyey ee shaqada guddiga caafimaadka laga eriyo, waxaana sidoo kale shaqadii sii waayey agaasimo ku-xigeenka hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Shiinaha. Mas-uuliyiinta shaqada laga eriyey ayaa la sheegay in lagu bedeli doono kuwo kale oo heer qaran ah. Maalmo ka hor ayay ahayd markii 103 qof ay xanuunka corona ugu dhinteen gobolka Ohio, waxaana guud ahaan dadka xanuunkan u dhintay ay gaarayaan dad ka badan 1000 qofood. Sidaa ay kusoo warantay warbaahinta dalkaas, waxaa jira boqolaal qof oo shaqada laga eriyey, waxaana socdo baaritaano ku aadan sida loola tacaalayo xanuunka ka dilaaca Shiinaha. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa la sheegay in shaqadii ay hayeen laga eriyey oo ay gebi ahaanba shaqada laga eriyin. Waxaa suuragal ah in dadkaasi shaqada laga eriyey ay sidoo kale ciqaab mutaystaan. Dadka shaqada ka tirista ay saameysay waxaa kaloo ka mid ah madaxa guddiga caafimaadka magaalada labaad ee sida ba'an oo cudurkaani u saameeyey. Muddooyinkii dambe, mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa lagu dhaleecinaya wax ka qabasho la-aanta cudurka iyo sida ay ula tacaaleen. Dad badan oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa ka carooday dhimashada dhakhtar horey uga digay xanuunka corona, waxaana ay sheegeen in la dhalisaday digniintii uu bixiyey. Xukuumadda Beijing ayaa koox baaritaan sameysa u dirtay gobolka Hubei si ay u baaraan qaabka loo daaweeyey dhakhtarkaasi. Dhinaca dalka Bakistan, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, Bakistan ayaa maxkamadeysay ninkii ka dambeeyey weerarkii argagixisada ka dhacay Mumbai. Maxkamadda la dagaalanka argagixisada ee dalka Bakistan ayaa 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah ku riday ninka lagu magacaabo Xafiis Maxamed Saciid.
Oo dhidibada u taagay maleeshiyaadka la mamnuucay ee Lashkar Atayba. Mr Saciid oo dhowr sano u xirnaa dowladda Bakistan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu maalgeliyo kooxaha argagixisada, xiriirna uu la lahaa weeraro ka dhacay dalka Bakistan. Xukunka oo ka dhacay Arbacadii ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey qarankiisa oo lagu magacaabo Cimraan Giil. Hogaamiyaha kooxda Lashkar ayaa dhanka kale lagu soo oogay dembi ah inuu ka ganacsado shixnadaha lagu iibiyo suuqa madow. Xukun caynkani oo kale ah ayaa sidoo kale maxkamadda argagixisada ee magaalada Lahore ku riday nin lagu magacaabo Safar Iqbaal, sida uu xaqiijiyey dacwad ogaha dowladda Bakistan Cabdura'uuf Wato. Xafiis Maxamed Saciid ayaa xukunka lagu riday waxaa ku qancin dowladda Hindiya oo ku eedeysay inuu ahaa maskaxdii maalgelisay weerarkii 2008-dii ka dhacday magaalada Mumbai oo ay ku dhinteen in ka badan 160 qof. Waa tahay, saaxiib yaal, dhinaca iyo Maraykanka iyo Turkiga iyo haddii aynu aadno, dacwad ka dhan ah Imaaraadka ayaa loo gudbiyey dalalka Maraykanka, Turkiga iyo UK. Wadamada Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa laga dalbaday in ay furaan baaritaano ka dhan ah tacadiyo bini-aadnimo oo ciidanka Imaaraadka Carabta ay ka geysteen dalka Yemen intii uu socday 2015-kii ilaa iyo 2019-kii dhammaadkiisi. Hay-adda ka shaqeysa dhanka sharciga oo fadhigeedu yahay UK oo lagu magacaabo Stockwhite ayaa booliiska Ingiriiska iyo waxyaha garsoorka dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga u gudbiyey cabasho ka dhana saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka oo mas-uul ka ahaa tacadiyo bini-aadnimo oo ka dhaca Yemen. Sharci yaqaanada ayaa tusaale ahaan usoo qaatay duqeyn lala beegsaday saxafi lagu magacaabo Cabdulaahi Suleymaan Cabdulaahi Dubalax sanadii 2015-kii. Inkastoo uu badbaaday waryahan, ayaa haddana waxa uu ka mid yahay dhibanayaasha eheladooda waxyeelada kasoo gaartay dagaalkii sokeeye ee ka taagan dalkan Carbeed, waxaana ku dhintay walaalkii oo lagu magacaabo Saalax Muslim Salim. Mr Suleymaan ayaa intaa ku daray in loo beegsaday saxafi ahaan weerar dhacay 29-kii December sanadkii 2015-kii, duqeyn diyaaradaha Imaaraadka ay ka geysteen magaalada Zayum, balse uu ku dhintay Muslim Salim. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda UK ee gudbisay dacwadan ayaa sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya tacadiyada loo geysto dadka rayidka iyo siyaasiyiin diidan joogitaanka ciidanka Imaaraadka ee ku sugan Yemen. Lama oga sida ay ka yeeli doonaan wadamada Ingiriiska, Turkiga iyo Maraykanka dacwadda loo gudbiyey oo ah in ay gacanta ku dhigaan saraakiisha Imaaraadka ee eedda loo jeediyey. Dhinaca iyo dalka Lubnaan haddii aynu aadno, saaxiibayaal, IMF ayaa sheegtay in dowladda Lubnaan ay ka codsatay farsamo yaqaanin ee ka caawiya dhaqaale xumida dalkaasi ka taagan, iyadoo dowladda Lubnaan ay la daaladhacayso xiisad dhaqaale oo sii hurisay mudaharaadyada rabshadaha wata wadankan sida weyn ee looga mahday ayaa waxaa si deg deg ah go-aan uga gaartay sida ay ula tacaali karto bixinta deyn deg deg ah oo ay ku jiraan 1.2 bilyan oo euro oo bisha Maarso 9-keeda ku eg. Waxaan dhowaan ka helnay codsi ka yimid mas-uuliyiinta Lubnaan in aan ku siino talo iyo khibrad farsamo oo ku saabsan caqabadaha dhaqaale ee soo food saaray dhaqaalaha, ayuu afhayeenka IMF Gerry Rice ku sheegay hadal uu soo saaray. Waxa uu sheegay in IMF ay si joogto ah talo ugu siiso wadamada xubnaha ka ah siyaasadaha iyo dib u habeynta si loo soo celiyo xasiloonida dhaqaale loona kobciyo koritaanka. Qoraalka IMF ama ma xusin dhaqaale kaalmo ee la siin doono Lubnaan. Go-aan kasta oo deyn ah waa mas-uuliyiinta in lagu sameeyo iyadoo lala tashanayo taliyaashooda xagga sharciga iyo dhaqaalaha, ayuu yidhi. Iyadoo qeyb ka ah codsiga ayaa haddana dowladda Lubnaan waxa ay sheegtay inay ka codsatay in Bayruut loo soo diro kuwo ka caawiyo dhinaca iyo qorshe dhammaystiran si looga fogaado waxyaabaha aan caadiga ahayn ee dalkaasi ka dhaca oo ay ugu badan tahay dhaqaalaha dalkaasi haatan uu la daala dhacayo. Ruushka haddii aynu aadno, saaxiibyaal, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in Turkiga isaga uu yahay midka heshiiska Suuriya jibiyey, haatanna uu ku eedanayo Ruushka. Ruushka ayaa sheegtay in heshiis been abuur ah ay la gashay, sida ay sheegtay Turkiga, balse iyadu ay tahay kuwa jibiyey maadaama ay xaaladda Idlib ay ugu sii dareen.
Ciidamada Suuriya ayaa dhowaanahanba waxa ay weerar ku qaadayeen saldhigyada Turkiga ay ku leeyihiin gobolka Idlib oo colaadi ay ka taagan tahay, kuwaasi oo haatan colaadaasi ay tahay mid saameyn xoogan ku yeeshatay. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, 13 askari ayaa ciidamada Turkiga ugu dhintay halkaasi, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana Moscow haatan ay sheegaysaa in iyadu ay tahay midka xaaladda ugu sii dartay. Madaxweynaha Turkiga ayaa horey ugu eedeeyey Ruushka in iyagu ay yihiin kuwa dhibaatada ba'an ka geysanaya dalkaasi oo dhiig badan ku daadinaya, balse waxa ay sheegeen in aysan wax dhiig ah ku daadinin halkaasi, taageerana oo keliya ay siisiyaan dowladda Suuriya. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, haatan haddii aynu aadno dhinaca Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in xal waarta ama xabajoojin ugu dambeysa laga gaaro khilaafka xoogan ee u dhexeeya Haftar iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Shir ka dhacay Berlin ayaa waxaa go'aan horey looga soo saaray in xabad joojin laga dhaqangeliyo, balse 15 wadan ayaa markaasi u codeeyey in ciidamada halkaasi jooga kala baxaan. Sidoo kale 15 wadan ayaana kasoo horjeesatay, waxaana haatan ay noqonaysaa heshiiskani kuwo la dhaqangelinayo. Balse Haftar ayaa sheegay in wax duulimaad ah oo ay u ogolanayaan Qaramada Midoobay in ay Libiya ka sameyso ay tahay mid aan suurgalaynin, waxayna sheegeen in ay dhami ahaanba joojiyeen duulimaadyadii ay UN ka sameynayeen dalka Libiya. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Saaxiibyaal, sidaasi nabadgelyo, saaxiibyaal.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.